Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Rabaax anigaa dacweeyey, waxaana ku dacweeyey waxa weeye waruu iga sheegay. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu wuxuu la shaqeeyaa cadowga, dad cadowga Somaliland. Aniguna waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka. Haddaan cadow la shaqeynayo waxa weeye inaan xilka ka tego. Marka anaa xeeraalinta waraaq u qoray, waxaan ku idhi waxaa layga sheegay inaan la shaqeeyo cadowga Somaliland. Waxaan doonaynaa caddayn in laygu soo caddeeyo in arrinkaasi jira iyo in kale. Waraaqdaasaan u qoray dacwada xeeraalinta. Xeeraalintuna waxay usoo gudbisay booliiska, booliiskuna way baadheen, sidaasuuna ku xidhan yahay. Waa maqlayo dee inuu Rabax yiri meelo kalaa layga xidhay, laakiin anigu ciddii xidhay ma oge. Laakiin waxaan ogahay waxa weeye inuu u xidhan yahay dacwad anigu aan ka gudbiyey oo u gudbiyey xeeraalinta, xeeraalintuna baadhis ay gashay.
Soomaaliya la shaqeeyaa unbuu yidhi mise cadow kale u sheegay?
Cadowgu waa uu sheegaya waxa weeye dee cadowga, cadow Somaliland Xamar. Maalin hore aan ka hadlayay qarannimada Somaliland, dhalinyaro la hadlayey, niman baa waxay research baanu sameynay oo waxay ka hadleen dhalinyaro badan oo doonaysa inay Xamar aado. Dabeedna waxaan ku idhi Xamar dhalinyarada Somaliland waa ku kalsoonnahay, waa niman wadaniyiina, Xamarna ma aadayaan. Laakiin ninkii iimaan le ee doonaya Xamar inuu aado ha soo arko waxa ka jira Xamar, ha soo arko indhihiisa, ha ku soo arko in maalin walba qarax ka dhacay oo dhalinyaradii halka ka tagtay qaar iskuulla ku jiraan miina la qaraxday. Marka waxa weeye anigu xil baan hayaa, kursigaan ku fadhiya qofkii wax ka sheega waxba kama qabo. Intaa 15 sano ayaa shirguddoon ku jiro, intaa waxbaa layga sheegayay wixii, laakiin shakhsiyaddayda ma ogolay in cidina taabato. Qofkii shakhsiyaddayda taabta waxa weeye wixii uu igu eedeynaya waa inuu qarannimada Somaliland dad cadow ku ah buu la jiraana, waxa weeye waa eedeyn culus, aniga xaggayga ka culus. Marka intaasay ahayd, intaasuuna ku xidhnaa dacwadaas.
Guddi baa saaka kuu timid, maxaad isla qaadateen dhinaca Ramaax ka socota?
Waxa weeye ayaabahanba salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda xaggaas ayaa ii imanayey oo arrinkan aanu ka wada hadlaynay. Waxa weeye salaadiintana waa u sheeg, waxay iga weydiisteen inaan cafiyo oo kiiskii dib uga noqdo. Aniguna waxaan weydiistay in raaligelina la iga siiyo, arrinkaasina dib dambe uusan u dhicin.
Warqad baad qortay aad ku heshiiseen, isla markaasina aad u gudbiseen maxkamadda. Arrintaa bal ka waran.
Suldaanku waraaq buu iisoo qoray iga codsanayo inaan cafiyo. Aniguna waraaq baan u qoray, waxaan ku idhi maanta wixii laga bilaabo, maadaama dhaqan aynu leenahay oo dhaqankeenu aan la dhaafi karin, waxaan gartay inaan saamaxo Ramaax wixii xagkayga ah.
Waata ugu dambeyn guddoomiyeen arrintan ah in Soomaaliya laisku eedeeyo, xisbiga Kulmiyaaba kusoo ololeeyey oo xisbi dhan ku eedeynayo guddoomiyaha Wadani baa muddo dhan lalahaa waa Soomaali weyn buu la shaqeeya. Maxay dee adigu taadu kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay anigu hebel baa sidaa yidhi anigu ma ihi. Aniga waxa weeye qofkii shakhsiyaddayda ama Xamar qofkii yidhaaha Xamar buu la jiraa, waxa weeye xaggayga waa ka dembi. Qofkuna isagay jirtaa inuu maxkamadda tago. Anigu waxaan aaminsanahay in sharciga la maro. Waxa weeye wixii dhaliila xafiiska shaqadayda waa ogolahay, laakiin shakhsiyadayda qofna kama ogolin inuu dhaliilo. Marka haddii Ciro lagu yidhi, Ciro isagay tee tahay inuu tago maxkamadda. Laakiin waxa weeye Somaliland waxaa caado u noqotay waxa weeye shakhsi cay, madaxweyne, ra'iisul baarlamaan, guddoomiye guurti, maxkamad, qof weyn la dhaafi maayo. Wixiina waa inay kala socdaadaan caydu. Somaliland dadkaa kale wax iscaayaya arki maysid ee iscaayaya, laakiin innaga caada inoo noqotay. Waxaanuna doonaynaa caadadaas in cayda la joojiyo oo dadka madaxda in la caayo waa ceeb weye, odayaasha in la caayo, salaadiinta la caayo. Laakiin dhaliilaha kale dee laysku sheegaya waxba kama qabno. Kursigaa wata, kursigaa la dhaliilayaa. Haddaad suuqaaga iska joogto cidina ku maagi mayso.
Laakiin waxa weeye in la kala saaro dhaliisha kursiga iyo dhaliisha shakhsiga.
Waa tay ugu dambeyn, Raxme caddayn buu ku waayey waxa uu kugu eedeeyey?
Hadduu caddayn hayo dee lamaba xidheen. Waxa weeye waad ogeedeen mudday socotay. Maalin hore waad maqlaysay in loo yeedhay, CID du u yeedhay. Dee hadduu caddayn hayo lama xidheene. Waxay odhan lahaayeen baadhisa, waxaa la odhan lahaa waa caddayn buu keenay, dabeedna caddaynta hadduu keeno aniga xilka ka tegey.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.